Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee Hiiraanweyn oo habeen walba xiligan oo kale aad ka daawataan. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah Hindiya iyo Pakistan oo ku heshiiyey in ciidamada dib loogu celiyo meelihii ay joogeen ka hor dagaalka. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Midowga Yurub waxa uu ka fakarayaa in cunaqabateynta dhaqaale ay ka qaadaan dalka Suuriya. Barnaamijka ayaad sidoo kale ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa qayb ka ah Qaramada Midoobay oo dalbanaysa gargaar dheeraad ah oo la gaarsiiyo dadka reer Gaza. Kun iyo waa 14,000 oo caruur ah oo laga cabsi qabo inay gaajo ugu dhintaan Gaza saacado gudahood. Barnaamijka ayaa iyana ku daawan doontaan. WHO oo iyana markaasi ka qayldhaaminaysa xaaladda Gaza. Qodobadaasi kuwo kale aan idinkugu haya ee kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Haddii aynu ku bilowno, wadamada Hindiya iyo Pakistan waxay ku heshiiyeen inay ciidamada dib markaasi loogu celiyo meelihii ay joogeen kahor dagaalkan inta uusan dhicin. Dowladaha Bakistan iyo Indiya ayaa isla ogolaaday in ciidamada dheeraadka ah ee xadka ay geeyeen xilligii dagaalka dib loogu celiyo goobahoodii nabadeed ka hor dagaalka inta uusan bilaaban dhammaadka bisha May, sida uu markaasi wakaalada wararka AFP u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dhanka dowladda Bakistan. In ka badan 70 qof ayaa markaasi ku dhintay dagaalka socday 4 maalmood, kaas oo ka dhashay weerar lagu qaaday dalxiisayaal ku sugnaa Kashmiirta ay maamusho Hindiya bishii lasoo dhaafay. Weerarkaas ayaa New Delhi ku eedeysay Islamabad in ay markaasi gadaal ka riixayso, eedeyntaas oo ay Bakistan beenisay. Dagaalka militari ee dhacay ayaa waxa uu ku lug lahaa weeraro isdaba joog ah oo ay ciidamada labada dhinac isdhaafsanayeen, iyada oo markaasi la adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gantaalo iyo madaafiic culculus oo labada wadan u kala gudbi kara. Ciidamadan waxaa dib loogu celin doonaa meelahoodii ay joogeen kahor dagaalka dhammaadka bisha May, ayuu markaasi sheegay ama u sheegayba wakaalada wararka AFP sarkaal sare oo ka tirsan Bakistan, isaga oo codsaday in aan magaciisa la shaacin maadaama uusan fasax u haysan in uu saxaafadda la hadlo islamarkaana arrimaha noocan ah uu wax faahfaahin ah ka bixiyo. Sarkaalkan ayaa sheegay in labada dal ay ku heshiiyeen in si tartiib tartiib ah loo kala qaado ciidamada dheeraadka ahaa iyo hubka markaasi la geeyay, kuwaas oo inta badan la geeyay xuduudda aadka u hubeysan ee Kashmiir oo loo yaqaano qadka xakameynta, oo sidoo kalena ay ciidamo kale hore u joogeen. Arrintan ayaa timid kadib markii ciidamada Hindiya toddobaadkii hore sheegeen in labada dhinac ay isla ogolaadeen in si deg deg ah loo qaado tallaabooyin lagu dhimayo tirada ciidamada ku sugan xuduudaha iyo goobaha hore ee dagaalka. Midowga Yurub waxa ay ka fakarayaan in cunaqabateynta dhaqaale laga qaado Suuriya. Diblomaasiyiin la hadlay wakaalada wararka waa wakaalada warar oo kala duwan ayaa sheegay in dalalka Midowga Yurub oo markaasi ay ogolaansho hordhac ah siiyeen in la qaado cunaqabateynta dhaqaale ee saaran dowladda Suuriya si loo caawiyo dib u dhiska wadankan ay markaasi dagaaladu ragaadiyeen kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asadkii muddada xukumayay. Safiirada 27-ka wadan ee xubnaha ka ah Midowga Yurub ayaa gaaray heshiis hordhac ah arrintan ku saabsan, kaas oo la filayo in si rasmi ah loogu dhawaaqo marka wasiiradan arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ay ku kulmaan magaalada Brussels, sida ay sheegeen diblomaasiyiinta. Go'aanka madambeys ahna waxaa markaasi go'aanka madambeyska ah waxaa iskale wasiirada. Cunaqabateyntan ayaa Suuriya la saaray xilligii uu Bashaar al Asad xilka hayay, gaar ahaan sanadkii 2012 ilaa iyo 2013, waxaana ay la xiriirtay dhinacyo badan sida gaadiidka, tamarta iyo sidoo kale bangiyada. Hogaanka cusub ee dalka Suuriya ayaa ugu baaqay dalalka reer galbeedka in ay fududeeyaan xayiraadaha saaran Suuriya si loo caawiyo dadaalada markaasi ay dib uga soo kabanayaan burburka ka dhashay sanado badan oo markaasi kalitalisnimo iyo dagaal sokeeye ah. Diblomaasiyiinta Midowga Yurub ka tirsan ayaa u sheegay wakaalada wararka AFP in heshiiska uu horseed markaasi ama uu horseedi doonaba in la qaado cunaqabateyntii Suuriya ka saarneyd nidaamka bangiyada caalamiga ah iyo in la fasaxo hantidii bangiyada dhexe ee Suuriya ee horey loo xayiray.
Markana haddii aynu aadno dhanka Gaza oo ay ka imaanayaan warar kala duwan, Qaramada Midoobay waxay dalbanaysaa gargaar dheeraad ah oo la gaarsiiyo dadka Gaza markaasi ku gaajaysan. Madaxa bini'aadamtinimada ee Qaramada Midoobay ayaa markaasi u waramay barnaamij maanta ee markaasi ka baxa idaacadaha waaweyn ee caalamka, waxaana uu sheegay in hadalka wadajirka ah ee kasoo baxay dalalka UK, Faransa iyo Canada uu yahay hadal adag. Waa xiriirinta xaaladda bini'aadantinimo ee wadajirka ah, ayuu yidhi. Laakiin wuxuu sheegay in tijaabada dhabta ah ay tahay in Qaramada Midoobay heli karto gargaar dheeraad ah kadib xanibaada 11-ka toddobaad ah ee Gaza saarneyd. Waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ka dalbanayso in dunidu ay nagu taageerto in ay Israel ku riixdo in ay u ogolaato gargaarka dheeraadka ah oo gaara dadka gaajeysan ee shacabka ah. 14,000 oo caruur ah ayaa sidoo kale la sheegay ama laga cabsi qabaa inay gaajo ugu dhintaan gudaha Gaza saacado gudahood. Gargaarka weli qofna ma gaarin. 14,000 oo caruur ah ayaa ku dhiman kara 48 saacadood gudahooda, ayuu Tom oo ka tirsan Qaramada Midoobay sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay hadda in shan baabuur oo gargaar ah ay galeen Gaza Isniintii, laakiin wuxuu ku celceliyay in gargaarkaas goobaha uu markaasi muhiimka ah ay markaasi weli gaarin, dhibic biyo ah oo badweynta ku dhacdayna ay la mid yihiin haddii biyahaasi waa haddii gargaarkaasi uu gaaro Gaza, maadaama dad fara badan ay gaajaysan yihiin, gargaarkuna uu aada u kooban yahay. Wuxuu sheegay in kasta oo gawaarida xamuulka ah ay u gudbeen oo ay galeen gudaha Gaza, haddana ay ku sugan yihiin dhanka kale ee xuduudka oo aysan weli gaarin dadka. Wuxuu sheegay oo kale in saadka saaran baabuurka xamuulka ay yihiin cuntada caruurta iyo nafaqada oo keliya. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka waa eegintaa, anigoo Shukri ay idiin waramaysay. Tan iyo kulanto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.